Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibyaal. Waxaan idhahayaa dhammaantiin Ramadaan Kariim. Meel walbo joogtiin waxaan rajeynayaa saaxiibyaal inaa fiicantiin. Kusoo dhawaada saaxiibyaal filimka dhammaantiin aa wala sugayseen. Anina waan iisoo dhigay saaxiibyaal, inkastoo uu juhdi badan oo iga qaatay, laakiin dhib malan saaxiibyaal. Waxaan rajeynayaa video inaa meel dheer aa gaarsiisiin oo like-tiisa aa siisiin. Channelka waa channelka, subscribe-ka ka hilmaamin, waayo dhiirgelin ayay noo tahay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin saaxiibyaal. Kusoo dhawow filimkeena, daawas wacan ayaa ku dhayaa. Filimkeena wuxuu ku bilaabmayaa hotel weyn, halkaasaan arkayna in lasoo wacay. Waxaan loo sheegayaa Mr. Naj inuu imaaraw. Kadibna markay maqlaan Mr. Naj inuu imaaraw, waxay bilaabaya inay dhammaantood ay naxaan. Qof walba waxaan arkayna inuu bilowdo Mr. Naj ayaa imaaraw ah, sidee waaye dhayan. Waxaan arkayna inay hadda tan ay ka baqayaan Mr. Naj. Mr. Naj ayaan arkayna inay bilaabaya inay dhahaan wuu soo socdaa. Waxayna bilaabaya inay hotelka ay nadiifiyaan. Waxayna ogaanayaan 3 daqiiq inay kaarto waqti imaaraw. Kadibna waxaan arkaynaa dhammaantood inay walwalayaan. Waxayna bilaabayaan wax kastoo jecel yahay inay u diyaariyaan. Waxaan tusayaa Mr. Naj. Mr. Naj waxaan arkaynaa inuu qoslin oo waa nin aan qoslin. Wuxuu bilaabayaa inuu shaqaalihiis oo kormeero. Wuxuu shaqaale dhan ku bariyay tin a oo meeshaas taalo. Waxaana bilaabayaa inuu u sheego dhammaan shaqaalaha dhan inay hotelka ugu tageen. Dadkana waxaan arkaynaa inay ka baqaan Mr. Naj, waxayna bilaabayaan inay ilaashadaan shaqadooda. Kadibna Mr. Naj wuxuu soo aadayaa hotelkii, halkaasaan arkaynaa waddada inuu kusoo jiro. Kadibna waxaan arkaynaa Guu oo meeshan joog. Wuxuu bilaabayaa inuu game dheelo. Albaabkaa loo soo garaacaya, wuxuuna bilaabayaa inuu istotoosiyo. Kadibna waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu albaabka furo. Wuxuu arkayaa Atrisina. Kadibna waxay bilaabaysaa Guu inay weydiiso aaway leedahay, keena leedahay mobilka haysid. Kadibna waxuu bilaabay mobil ma hayn, balse Atrisina waxaan arkaynaa inay tahay gabar aqli badan. Waxaa lagu magacaabaa Yoon. Waxay bilaabaysaa dhad waan ogay leedahay, keena leedahay, haddii kale leedahay waa ganaaxaya. Markiiba waxaana arkayna inuu bilaabo inuu soo bixiyo mobilka, wuxuuna bilaabay inuu u dhiibo. Isla markiiba mobilka ayay bilaabaysaa inay baaritaan ay ku samayso. Waxayna bilaabaysaa inay raadsiin inuu game dheela, laakiin waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu mar hore ka baxa gameka. Wuxuuna bilaabo inuu u sheego inuu game oo dheeliyo, balse Atris waxaana arkaynaa inay tahay qof aqli badan. Waxayna bilaabaysaa inay soo saarto. Markii hore wuxuu bilaabay inuu baryo, wuxuuna u sheegayaa u dhaha markaa jiro u dhaha, laakiin Atris waxay bilaabaysaa inay soo wado. Waxayna u sheegaysaa wuxuu shirka kusoo jeedi lahaa. Markiiba waxaana arkaynaa inuu bilaabo halaan dhan soo jeedi kara oo dhaya. Wuxuuna u sheegayaa dadka inay ka sheekinayaan, balse Atris ayaa u sheegaysa inuu qofka oo ammaan. Wuxuuna bilaabaysaa inay dhahdo buuggii waa inay siisaa. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu soo gaaro qolka shirka. Wuxuuna bilaabaya inuu sheego Atris inay gaal u sheegato. Halkaasaan arkayna inay tahay Atrisada secretariat. Kadibna uu istutuusinaya, wuxuuna bilaabaya inuu hore usoo dhaqaaqo. Waxaana arkaynaa inuu soo galaya qolka shirka. Halkaasaan arkaynaa dadka inuu barayo. Wuxuuna sheegay Atris inay tahay secretariisa. Kadibna waxaa bilaabmaya shirka. Halkaasaan arkaynaa Atris inay bilaabaysa inay u keento ninkan. Waxay bilaabaysaa inay tusto waxyaabahay shirkadeeda ku fiican tahay, balse waxaana arkaynaa inuu egyahay ninka inuu hadartaan u baahan in wax loo saraaxo. Waxaan weydiinayaa sidee waa u dhahay shirkadaada. Kadibna waxaan arkaynaa xariifka inuu ka dhaadhicinaya, wuxuuna u ammaanayaa shirkadiisa. Atris way farxaysaa, waayo wax kasta si aragtay ayay u socdeen. Kadibna waxaana arkaynaa ninka inuu ka helay. Wuxuuna bilaabay inuu sheego shirkadda inuu ka helay. Kadibna waxaana arkaynaa intii wala hadlaya Atris inuu soo wacay. Waxay bilaabaysaa inay soo baxday, waxayna la hadlaysaa saaxiibadeeda. Kadibna saaxiibadeeda weydiinaysa intee la joogaysa leedahay. Guul saaxiibka ayaa leedahay, balse Atris u sheegaysa haddana wax kasta inay dhamayso oo sir uu ku jiro. Waxayna sheegaysaa in hadda tan usoo qaadi doonto laba tikid. Waxayna bilaabaysaa dhahda wax kasta post waay. Mr. Naja ayaa soo gaala hoteelka, wuxuuna arkaya gacantiisa meeshan joog. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho aw dhaa galwaatiga. Kadibna gacan yaraa u sheegay inuu soo hilmaa. Waxaana arkayna xoogaa inuu qaylina. Wuxuuna bilaabay inuu mees ka dago. Kadibna shaqaale wuxuu isdhahayaa waa lagu burinaya dhaya. Wuxuuna bilaabay inuu soo dabagalo isoo hadda tan baryaay. Kadibna hoteelka markuu lugta soo saaro, waxaana arkaynaa shaqaale inay soo dhaweynayaan. Waxayna bilaabeen inay xusmeeyaan iyagoo aad u baqayaan. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu sheegay saacad inuu meeshan uu tagay. Waxayna bilaabeen dhan anaga ku raadinayna soo dhaweey dhahay mudane. Wuxuuna bilaabay inuu raadiyo in kale. Waxaana arkaynaa Atrisa rabtaa dartaan tikid inay goosato. Waxay rabtaa tikid VIP inay goosato. Atrisina waxaa la sheegaya xaggaas inay soo goosato. Kadibna waxay bilaabaysaa inay soo admarto Mr. Nige. Halkaasaana arkaynaa Mr. Nige inuu bilaabo inuu meeshan imaado. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu saacadiisa soo qabto. Kadibna waxaana arkaynaa saacadda inuu xiranayo. Atrisa waxay soo qaadanaysaa tikid qaldan, waxayna bilaabayaan inay si qaldan ay kula bedestaan kofeygooda. Halkaasaana arkaynaa Atrisina ogaanaysa in hadda tikid qaldan ay soo qaadato. Waxayna bilaabaysaa tikidka anigu watay. Waxaana arkaynaa mar kale inay isdhaafayaan. Mr. Nige ayaa bilaabay inuu fiiriyo, laakiin wuu ka jeesanaya. Waxaana arkaynaa Atrisina uu sheegaysa tikidka inuu qaldaya. Isla markiiba waxay arkaysaa fariin uu soo diray Guu. Guu ayaa dhahay iga soo gaaro oo dhahay ku baryo oo dhahay wax kasta ay qaldiin. Atrisa waxay bilaabaysaa inay u dirto fariin, adi wax masxali karti miyaa leedahay? Waa in la yaabaysaa wax kasta si isku bedeleen. Iyadoo degdegsanaya bilaabaysaa inay soo qaadato tikidada, waxayna bilaabaysaa inay usoo rato dhankii shirka. Kadibna waxaan arkaynaa hoolka VIP markay imaad, saaxiibkeeda bilaabay inuu gudaha soo galo oo dhaya. Atrisa weydiinaysa wax isku bedeleen, balse saaxiibkeeda bilaabay inuu gudaha soo galo oo dhahaya qof cusub ayaa imaaday. Markay fiiriso waxay arkaysaa dadka oo dhan ay joogaan, balse waxay bilaabaysaa dheed aawo qofka cusub. Markii atooraa soo fiiri, waxaana arkaynaa Atrisa xataa inay naxayso. Waxayna bilaabaysaa inay dhogso haro. Waxay isku dayaysaa inay iska baxdo. Saaxiibkeeda ayaa qabanaya, wuxuuna sheegayaa inay sidaan ay sameyn. Kadibna waxaana arkaynaa inay bilaabaysaa dheed saaxiib isii daayan, laakiin waxaana arkaynaa Atrisa inuu bilaabo inuu ku dhago. Wuxuuna bilaabay inuu gudaha soo galo oo Atrisina waxaana arkaynaa atooraa muqaslaha hortiisna fadhiisanaysa. Waxayna qasbnaanaysaa inay gudaha soo gasho. Waxayna isku dayaysaa kafeeyad inay cabto, laakiin waxay dareemaysaa kafeeyad inuu kafeeyan ay ahayn. Waxayna bilaabaysaa inay isku naxday Atrisina. Waxayna ogaanaysaa kafeey qaldan inay soo qaadatay. Indha ayaa soo horaan. Kadibna atoora wuxuu dareemayaa Atrisina wax qaldan yihiin, wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo Atrisa. Atrisa waxay bilaabaysaa inay iska qof adartaan fiican. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu sheego Atrisa inay jaanis haysato.
Waxaana arkaynaa Atriisa inay bilaabayso dhaas waayo mudan oo maasantay oo waqtiga la soo siiyey. Atriisa saaxiibkeeda wuxuu isku xirayaa musqusha. Atriisa waxay weydiinaysaa maxaa dhacay, kadibna wuxuu sheegaa wax walba inay saxnaay, laakiin ninkaas hal su'aal markuu weydiiyo wax kasta qaldamin. Atriisa weydiinaysa muxuu ku dhahay leedahay, ii sheegay leedahay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho hal su'aal oo weydiiyo dhaya wax kasta inuu isqaldeen. Waxaana arkaynaa inuu weydiiyey adiga waxaan yooddo dhahay waa malayacni oo dhahay. Wuxuuna weydiinayaa waqtigu kuu yaryaa leeyahay 5 daqiiqa haysataa le malayacni iga jooji. Kadibna Atriisa markay maqasho waxay fahmaysaa saaxiibkeeda cadaadis in la saaro. Kadibna saaxiibka ayaa bilaabay inuu dhaho hadartaan meesha waan ka tagaya. Waxay weydiinaysaa maxaa ugu tagaysa leedahay, mashruucan waa inaa guulaysanaa leedahay. Laakiin wuxuu sheegayaa qof kastoo ninkaas wejigiisa arkay inuu baqay. Kadibna Atriisa waxay sheegaysaa inay id baqin. Kadibna wuxuu bilaabay dhahay saaxiib waa inaa wax kasta toosida. Atriisa waxay sheegaysaa in wax kasta ay toosi karin, waxay bilaabaysaa waa inay la toosisaa leedahay. Laakiin wuxuu bilaabay dhahay saaxiib waa kugu kalsoon oo dhahay wax kasta oo soo dhammayn karto oo dhahay ani dalxiisaa aada oo dhahay waa soo nasanaya oo dhahay. Sidaas uu sheegaya Atriisa. Atriisa waxay weydiinaysaa intee aadaysaa, balse Atriisa wuxuu sheegayaa in iyadoo ku kalsoon yahay oona rabo dhiilkaas inay usoo qaado mashruucan. Waxaan arkaynaa Atriisa inuu ku adeegaya, laakiin waxay khasbanaanaysaa inay qabato. Kadibna Atriisa waxaan arkaynaa xasuus inay galayso, waxayna soo xasuusinaysaa hooyadeeda. Waxaana arkaynaa Atriisa yaraanteed inay bilowday inay wax kasta xaliso, oo Atriisana waxay gabar aqli badan. Waxaana arkaynaa hooyadeeda cuntada inay guunayso, waxayna bilaabaysaa inay garab ay siiso. Waxaana arkaynaa cuntada guud inay soo saarayso cunto macaan. Hooyada markii arrintaas ay aragtay waxay bilaabaysaa inay u keentay gabadheeda hadiyad. Kadibna hadiyadda ay bilaabaysaa inay iyadu ku ammaantay inay aad u jexasay, waxayna u sheegaysaa qofkan inay iyada tahay, qofkan kale tiri gabadheeda yarta ay tahay. Kadibna waxaana arkaynaa waqti aabaa in la gaaray. Gabadheedu waxay bilaabaysaa inay kusoo tabtay inuu aabaheed uu yahay taajir. Kadibna waxaana arkaynaa inay bilaabaysaa Atriisa mar walba inay sawirto aabaheed oo taajir ah. Waxaa niyadda ugu jirto mar inuu aabaheed u imaado. Dhan kale waxaana arkaynaa Guu oo meeshan joogo isoo yar. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay wiilal inuu u bootayaan. Kadibna wuxuu bilaabaynaa saddex u tariyo. Kadibna wiilasha ayaa bilaabay dhaha aniga banaga biqismiya, laakiin markii hal mar waxaana arkaynaa inay imaanaysa Atriisada. Waxaana bilaabaysaa wiilasha inay garaacdo wiilasha. Waxaana arkaynaa inay bilaabaan inay iska rooraan. Kadibna waxay bilaabaysaa inay weydiiso saaxiibka yaraantoo ma iska celisid, laakiin wuxuu bilaabay dhaha inta adiga joogto dhaqab ma taaban kartid. Waxaana bilaabaysaa inay iska soo tagto. Haddartan Atriisa waxay bilaabaysaa inay soo doonato. Waxaana arkaynaa xafiiska Guu inay soo doonayso. Markay aragto waxay bilaabaysaa inay isku naxdo. Guu ayaana arkaynaa inuu bilaabay dhan lama bilaan oo dhahay gacan yari ayaa too dhaya. Kadibna Atriisana waxay soo xasuusinaysaa macalinkeeda. Kadibna waxaan ogaanaynaa macalinkeeda xuuxina iyo atorahina. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu fiiriyo imtixaankeeda. Wuxuuna bilaabay dhaho maxaa waa dhahay waxaa doorato dhahay sidii su'aalaha dhan. Kadibna Atriisa waxay sheegaysaa su'aalaha ay ka sugaysa inay ku nasiibsato si nasiibkii baa sii yeelada, balse wuxuu sheegayaa imtixaanka mar kale inay ku noqoto. Waxayna bilaabaysaa dhahay si mar kale dooran oo dhaya. Kadibna Atriisa intii bilaabaysaa mudan oo ku baryaalay sanaa yeelin. Balse waxaan ogaanaynaa Atore in weji xuux inuu hadartan ka diida Atriisada. Wuxuuna u sheegayaa hal san dib inay ugu noqoto waxbarashadeeda sii wadato. Atriisada waxaan ogaanaynaa dhoola cadeynta sidaas inay u guurtay. Markay aragtay waxay bilaabaysaa inay laada saaxiibadeeda, iyadoo u sheegaysa in hadartan uu ka hor imaaday weji xuux. Saaxiibadeed waxay bilaabaysaa leedahay saaxiibi ma soo qurxoona leedahay, balse Atriisa waxay leedahay qurux iska dayay saaxiibi, ninka waa kibir badan yahay leedahay. Waxayna bilaabaysaa leedahay dhiilkay raba leedahay mar kale inuu ugu celiyo leedahay. Kadibna saaxiibada ayaa bilaabaysaa leedahay saaxiibi ninkaas waxaa maqleedahay inuu taajir isii saaxiibkiisa shirkado badan uu ka dambeeya. Atriisa waxay bilaabaysaa leedahay sidee saas ku dhacday? Waxayna weydiinaysaa arrin baa qarsan. Saaxiibada ayaa bilaabaysaa leedahay saaxiibi ninkan waxaa malaynaya leedahay arrimo sharci dara inuu gacanta ku hayo ama naag kaleeto inuu qubsara ku qabo. Kadibna Atriisa markay maqasho waxay bilaabaysaa leedahay waaya saaxiib anaa dabagalay. Waxaana arkaynaa Atriisa in loo diray dabagalka. Waxay bilaabaysaa inay dabagasho. Saaxiibada ayaa bilaabaysaa inay u sheegto hadarta inay dabagasho. Atora intay dabagalaysana arkaynaa Atriisa moobilkeeda la soo wacay. Waxaana soo wacay Guu. Kadibna Atora wuxuu bilaabaya inuu ka shakiyin qof soo dabagalay, wuxuuna bilaabaya baaritaan inuu ku sameeyey. Markuu wuxuu go'aansanaya inuu mees ka tago, balse waxaana arkaynaa Atriisa inay bilaabaysaa in hadartaan ay naxdo. Waxayna bilaabaysaa inuu laado saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa inuu hadartaan oo baxay, laakiin saaxiibadeeda ayaa bilaabaysa leedahay saaxiib mees maxaa qabanaysaa leedahay, maa dabageshida leedahay. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa waa hilmaamay leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay baabuurkeeda soo daba qaadato. Waxaana arkaynaa Atora dabagal inay ku sameynayso. Saaxiibadeeda bilaabaysa leedahay saaxiib maanta wax kasta ogaanina leedahay cawada, waxaana loo baahan yahay leedahay inaan sirtiis dhan gacanta ku dhigno. Atora wuxuu dareemaya qof inuu soo dabagalay, wuxuuna bilaabaa inuu waddo kale ka baxo. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa inay soo daba raacdo, laakiin waxaan arkaynaa Atora inuu waddada ku sugayo. Wuxuuna bilaabaya inuu baabuurku baakiyo. Halkaasana arkaynaa baabuurka inuu kusoo deganay. Wuxuuna bilaabayaa inuu soo aado dhankii qofkii soo dabagalay, balse waxaan arkaynaa Atriisa inuu ogaanayso in soo dabagalo. Waxayna weydiinaysaa saaxiibadeed maxaa sameeya. Saaxiibada ayaa bilaabaysa dhahay saaxiib mees kale firiya leedahay kana soo roor. Waxayna bilaabaysaa inay mees ka roor. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inuu bilaabo inuu baabuurkiisa u qaato, wuxuuna bilaabaa inuu hor u saaro, laakiin waxay arkaysaa Atriisa Atora baabuurkiisa oo shil galay. Kadibna waxay bilaabaysaa xaggiisa inuu soo roorto. Waxayna arkaysaa Atora xaalad xun oo ku jiro. Ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa Atriisa inay badbaadiso Atora. Waxaana arkaynaa Atriisa hadartan go'aansanaysa inay badbaadiso Atora wax walba uu ku qaato. Waxaana arkaynaa Atriisa hadartan keenaysa isbitaalka. Waxaana arkaynaa qolka emergency in lasoo bixinayo. Atriisa waxa uu siiyay hadarta xaaladiisa inay fiican tahay, laakiin oo la saari doono computer. Dhan kale waxaana arkaynaa Guu meeshan joog. Wuxuu bilaabayaa inuu waco saaxiibadiisa. Kadibna waxaana arkaynaa saaxiibadiisa inay fariin usoo diraysa iyadoo u sheegaysa inay quudinayso. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo dhaho saaxiibay baasaa loo dhaya. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho marka qoyskaas soo dhamaysato dhaya inay la soo helisid rabo dhaya meel ayaa rabo dhaha lama filaan inaa kaa dhig. Laakiin waxaana arkaynaa qoftiisa inay la socoto nin. Waxayna bilaabaysaa dhaadhaankan ayaa nacay. Isla marka halkaas oo maqal wuxuu fahmaya saaxiibadiisna tahay. Marka wuxuu arkaya nin iyadoo la socoto. Kadibna wuxuu bilaabaa dhaho xabiibi saamiya oo dhaya. Wuxuuna bilaabaya inuu fiiro xariifkan.
Kadibna waxaan arkaynaa atoor intuu iska dhigana arkayna gacanta laga qabanaya. Waxaan bilaabay dhowra wax iskuul waa laysaa halkan fadhiga qabso. Waxaan arkay inuu bilaabay meesha inuu ku sooxo. Nin kale waxaa la gaarayaa atoora togtiisa. Wuxuu bilaabaya inuu isku hurdo. Intuu hurdo aan arkayna atiisina uu maanayso. Waxayna bilaabaysaa atoora inay fiirso. Kadibna waxay soo xasinaysaa doctoorka markuu bilaabay gacanta wax yar kasoo gaaro oo dhahay fiiraha. Wuxuuna bilaabay inuu sheegay atirisada in maskaxda wax yar ay ka gaarto. Waxaan la yaabaa la xasuustiisa inay baxdo. Sidaas la ajriid waxaa la yaabaa waxaa loo baahan yahay la yaabaa in muddo inuu joogo isbitaalka. Atiisa waxay bilaabaysaa laptopkiisa inay kala furto, waxayna arkaysaa sawiradiisa iyo waxyaabaha qaadku ahay. Waxaana arkaynaa Atiisa inay bilaabayso noloshiisa inay akhriso. Saaxiibadeeda ay bilaabaysa inay soo xasuusato. Waxayna bilaabaysaa leedahay qaladka inay geystay leedahay. Waxaa loo baahan yahay leedahay intuu ka fiicnaana leedahay inay meeshaan joogo. Atiisa waxay bilaabaysaa inay isku hurdo maadaama hadeertan warda ay qabatay. Waxaana arkayaa Atiisa inay soo xasuulayso hooyadeeda. Hooyadeeda mar walba waxay u digi jirtay gabadheeda inay dagaal gelin, balse Atiisa waxaana arkayaa inay ka xanaaqayso hooyadeeda. Hooyada mar walba waxay ogtahay gabadheeda markasta xanaaqda inay jeceshahay bakeelaha. Waxayna bilaabaysaa leedahay bakeelaha maanta moogtay lugtin oo ka dhaawacmay. Waxayna u sheegaysaa inay iyada daaweysay. Waxayna bilaabaysaa leedahay bakeelaha oo soo fiilay inuu baahan yahay leedahay cunto soo sii. Kadibna waxay bilaabaysaa inay soo baxdo. Mar walba hooyada waxay bilaabi jirtay gabadheeda inay been u sheegto si gabadheeda u farxda. Atiisa markasta waxay arkaysaa hooyadeeda oo dhaw cadaynaysa. Waxayna u imaanaysaa hooyadeeda. Waxayna bilaabaysaa leedahay hooyo beentaa way badatay leedahay. Maamada ayaa bilaabaysaa leedahay gabadhii waa weynaatay leedahay hadartan way ugu fahamtay. Balse albaabka la soo garaacaya. Maamada ayaa bilaabaysaa leedahay qof ayaa ku sugaa leedahay gabadheeda. Atiisa waxay leedahay ay sugay leedahay hooyo been ma ii sheegaysaa. Markay albaabka furto waxaan arkaynaa inuu yahay macalinkeeda Xuux. Markay aragtay wuxuu bilaabaa inuu dhaho sabab kaleeto mar kale u doorato dhaashii. Kadibna waxay bilaabaysaa waa nasiibkeeda. Waxuu bilaabaa inuu dhaho sanad kale waa inaad dib u noqotaa oo dhaya Atiisada. Atiisa markaa laas maqas waxaana arkaynaa inay soo kacayso riyada. Waxayna bilaabaysaa inay fiiriso. Waxayna arkaysaa inuu soo kacay. Wuxuu bilaabaa inuu dhaho maxaa si fiican kugu arki lahay. Atiisa waxay bilaabaysaa dhaho runtaa miyaa leedahay ma hilmaamtay leedahay oo kiyaala inaa xiri jirtay leedahay aragtida dhow inaa wax ku arki jirin. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabaa inuu dhaho adigu kumaanta oo dhaya. Markii waxay bilaabaysaa maana iga siinaya leedahay. Waxayna bilaabaysaa leedahay magacaa ma taqaantaa. Wuxuu bilaabaa inuu dhaho magacii ma aqaani. Atiisa waxay bilaabaysaa leedahay miigu dheelaysaa leedahay. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo dhaho intee joogaa. Balse Atiisa waxay bilaabaysaa inay dhahdo isbitaalka ayay joogtaa leedahay. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu dhaho maxaa hoostigaa soo gelaysa uu dhaya. Kadibna waxay bilaabaysaa dhahda ani mabi xasuusata leedahay see waay leedahay. Waxaan arkaynaa Atiisa qorshe inay dartaan ee degday. Waxay bilaabaysaa dhahda magaca waxaa la leedahay Niij. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu dhaho ani magacii maxaa la dhahaa Niij haye waaye uu dhaya. Laakiin wuxuu bilaabaa inuu dhaho adiga ii tahay. Kadibna waxay bilaabaysaa Atiisa marka inay fikirto. Waxay bilaabaysaa dhahda saaxiibada ah leedahay. Kadibna wuxuu dhahay saaxiibadii maanta dhaha. Balse waxaan arkaynaa Atiisa inay go'aansanayso inay bedesho. Waxayna bilaabaysaa dhahda saaxiibada oo kaliya miyaa leedahay micnaha ayuu dhaya maxaa ka wadaa. Kadibna Atiisa waxay sheegaysaa saaxiibada oo kaliya miyi markaa ku dhaha waxaa waa leedahay xaaska ayaan ahay leedahay oo waa isqabanaya leedahay. Sidaas ayaan u sheegaysaa. Oo Atiisa waxaan arkaynaa waxaana qorsheynaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay ka dhaadhiciso. Waxuu bilaabaya inuu soo fiiriyo Atiisana. Kadibna waxaan arkaynaa waji waxayna bilaabaysaa dhahdaa sidaan dhan hay fiirinaya leedahay xiisada ayaa dareemaya. Balse waxaan arkaynaa inuu ka shigsan yahay. Wuxuuna bilaabay inuu adi xaaskii ma noqon kartid oo dhaya. Waxaan bilaabay inuu ka baxo. Qaybteena inta ayay ku dhamaatay. Haddaa intaan soo gaartay video like noo saar. Haddaa channel ku cusub tahay subscribe noo saar. Haddaa una joogto aad iyo aad u mahadsantahay. Qaybta xigta waxaan iisoo dhigi doonaa beri insha Allah saaxiibayaal. Video like noo saar.